Magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaadhan oo qalinjibina lagu qabtay dufcaddii labaad ee ka qalinbardalata markiiska Maa'ida. Dufcaddan maanta ka qalinjibisay markiiska Maa'ida ayaa ka koobnayd 162 arday oo iskugu jiray inamo iyo hablaba. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimada dalka, mas-uuliyiin, aqoon-yahan. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey marxaladaha ay soo martay markiiska Maa'ida maamulaha guud ee markiiskaasi, Cabdirasaaq Muuse Cilmi.
Markis Almaa'ida lilculuumi alqur'aaniya waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd 3dii bishii 10aad 2020. Maanta waxaynu joognaa oo cimriga markisku uu yahay 3 sano, waxaan leeyahay 4 sano iyo 23 cisho. Markiska furuucdiisu waa afar farac. Galaasyada markiisku waa 24 galaas. Waxaa ka howlgala 27 qof oo iskugu jira maamul iyo mucallimiin iyo shaqaalo hoosaad intaba. Markiis Almaa'ida waxaa dhigta 887 arday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna waafajiyey oo aanu ku guulaysanay xagga qur-aankaa afartaa sano laba dufcadood inaanu soo saarno. Dufcadda maanta loo dabaaldegaya waa 162 arday oo iskugu jira hablo iyo inamo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna waafajiyey 262 arday inaanu ku guulaysanno qur-aanka kariimkaa inaanu u dhigno, aanu xifdisiino, qaarna aanu u dhadhaweyno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna waafajiyey afar dufcadood oo ka qalin jebiyey higaadda alqiraa'a waalkitaaba, oo guud ahaan tiradoodu ay noqonayso 426 arday. Hiigsiga iyagu wuxuu yahay, maanta waxaanu nahay Markas Almaa'ida, waxaanu rajaynaynaa inaynu noqonno Maraakis Almaa'ida, waxaanu rajaynaynaa inaanu noqonno Mu'asasatu Almaa'ida lilculuumi alqur'aaniya, waxaanu rajaynaynaa hadafka iyagu yahay Jaamicatu Almaa'ida lilculuumi alqur'aaniya waaldiraasaat alislaamiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr dhammaantii hayna waafajiyo.
Intaasi kadib waxaa iyagu halkaasi ka hadlay oo hadalkaas ka daba qaatay culimada iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay madasha, iyagoona u duceeyey una hambaliyeeyey ardayda ka baxday markaskaasi Maa'ida.
Waxaanu u mahadnaqaynaa markaska usratulmarkas, hadday tahay maamulkiisa, macallinkiisa, ardaygiisa iyo waalidkiisa iyo taageerayaashiisa oo dhan dhammaantood. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayran khayra aljazaa. Dhallinyarada qur-aanka xifdiyaysa ee fursaddaa iyo jaaniskaa helayna waxaanu leenahay kunuu rabbaaniyiin, waa inaad noqotaan dad rabbaaniyiina Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay loo nisbeeyey. Markaska waxaanu rajaynaynaa guul. Dhallinyarada qalinjabinaysa waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Taa macnaheedu waa maxay? Isagoo qofkii qur-aanka xifdisan ayuu ku rogmi karaa oo si kale ugu dhigmi karaa. Waxaa loo baahan yahay qur-aanka macnihiisa in loo daadigo. Waxaa loo baahan yahay caqiidada qur-aanku uu tilmaamayo saxda ee kitaabka iyo sunnada ku salaysan, calaa fahmi salafi hadi umma in lagu saleeyo.
Qur-aankoo la ilaabaana de waa dembi. Marka ilmuhu hadduu yar yahay adaa uga mas-uula, maalintuu qaangaadhay isagaa la wareegay. Ubadka yaryar oo dhan ha loo sheego qur'aanka inaan la dayici karin. Haddii la dayacana waa dunuubta waaweyn ee nebigeenna lagu tusay. Habeenkii la dheelmiyey baa la tusay, dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Qofkii musiibo kale ku timaada iyo xanuun waa halkeeda, laakiin qofka dayaca waa dembi adag weyn.
Waran Faatixada oo salaad kasta aynu akrino, qaar ban macnaheedu garanay. Marka maxaa laga rabaa, walaalayaal? In xuruuftii iyo alfaaddii inuu qofku barto, macnahana macaanidana inaynu barano. Marka macallinka maxaa laga rabaa iyo waalidka dhammaan? Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah dee kolley maada way ku jirtaa maadada tafsiirku, laakiin in aada loo tarkiisiyo. Macallimiinta iyo maamulka Ilaahay ha ka abaalmariyo, dee juhdi weyn bay sameeyeen.
Arday in badan baa maanta la sheegay, ardaygu markuu qur-aanka dhammeeyo inaan halkaa lagaga tegin. Da-da hortaagani waxa weeyaan ama wejiyadooda muuqda waa dad aada u da-yar.
Qur-aankiina xilli yar bay xifdiyeen, in macallimiintu mas-uuliyad gaara ay iska saaraan oo aanay maanta waad qalinjibiseeneen faataxa aan la odhanay ardayda maxay ahayday laga warhayo. Waalidkana waxaan leeyahay in badan ardaydu maxay ahayday waad kusoo tacabteen, maantana midhihiinni baad goosanaysaan. Sidaa ajligeed ardayda waxay laba mid baa idinla gudboon: inaad diintana sii bartaan oo tidhahdaan culumta shareecada ha bartaan, iyo inaad maadigiiba bartaanna waa idin gudboontay. Laakiin mid baan idinkula talinayaayo, qur-aankaa ay xifdiyeen inay jadwalaysteen, inay subciyaan kula dadaala.
Maalintan oo kale waxaa ugu muhiimsanay waa in farxadda lagala qayb qaato ardayda, la hambalyeeyo, la taageero. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka markiiskan iyo xaruntan Almaa'ida sida qiimaha badan laynoogu soo agaasimo xafladeedin iyo 162 arday. Runtii waa xasiilo aada u weyn, waa wax aada iyo aada u weyn. Xagta waan u ducaynaynaa ardayda, waan u ducaynaynaa, waa barwaaqaynaynaa oo bagabagaynaynaa. Macallimiinta iyo ardaydaba waxaynu leenahay hore usii socda insha Allahu, Allah idin barakeeyo dhammaantiin.
Waa wax aada iyo aada loogu farxo dhallinyaro iyo ubad hadda soo kacaya oo lagu ababinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in ay korka ka qabtaan oo ay xifdiyaan. Waxaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqa ah in maanta xafladdeenani Markasulmaa'ida lagu maamuusayo ardayda qalinjabisay ee dhammaysatay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafidaadiisa, oo tiradoodu sida halkaa inooga muuqata ay dhan tahay 162 arday. Juhdigiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdi barakaysan oo maalinta qiyaamaha idin anfaca Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ku intifaaca, ummaddoodana ku anfaca ha idinka dhigo.
Qur-aanku wax la soo koobi karaya maaha. Marka ubadka yaryar ee maanta ka qalin jebiyey markiska Maa'ida waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay miisaadka xasanaadka ha idigu diro waalidka waktiga badan soo geliya. Iyagana waxaan leeyahay wax wanaagsan oo midhodhan leh oo mafci leh ayaad ubadka barteen, oo wixii ugu qaalisanaa adduunka in la barto ayaad maanta barteene. Ilaahay miisaadka xasanaadka ha idigu daro. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan dhowr qodob u dul istaago.
Runtii horta farxaddaas waa idinla wadaagayaa, aad waan ugu faraxsanahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda xambaartay. Waa sharaf weyn, waa mas-uuliyad weyn, waxa weeye waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey, fadli uu siiyey ardayda kitaabka Ilaahay xafiday. Waxaa aan ka warhayaa markaskan la yidhaahdo Markas Almaa'ida litaxfiid alqur'aan wadiraasaat alislaamiya inuu yahay markas dhowaan la aasaasay oo ka badnay 2 sano, 3 sano, isla markaana hadda qalin ay ka qalin jabinayaan 162 arday iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodaba Allah barakeeyo, aamiin ah.
Macallimiintana waxaan iyagana ugu bogaadinayaa oo ku dardaaray inaan iyaguna ka daalin, garabkiina aanu taaganahay, qaybna waanu ka qaadanna insha Allah inay dhismaha yeeshaan. Macallimiintana waanu mahadnaqaynaa, culimadana waanu mahadnaqaynaa. Waxaana bartay diinka Ilaahay baa ugu wanaagsan iyo kitaabka Ilaahay.
Arday, maanta waxaad dhamayseen wax la dhameeyo ama la khatimo wixii ugu sharafta iyo qiimaha badnaa oo ah kitaabkii Ilaahay. Marka cid maanta idinka qiimo badan ama idinka sharaf badan oo adduunka joogta ma jirto. Marka waxaan u rajaynayaa maamulka iyo macallimiinta mustaqbal fiican, inay juhdiga iyo dadaalka halkaa kasii wadaan oo mustaqbalka ay hiigsadaan, sidaa markaa Sheekh Cabdirasaaq uu sheegayay in uu markasku gaadho hiigsiga ama yoolku lahaa oo ahaa inuu noqdo markasul Qur'aan ama markasul Maa'ida lilculuum alqur'aan, markaa inuu noqdo.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay Qur-aanka Kariimka, iyadoo ardaydii ugu sarraysayna lagu abaalmariyey inay ka qayb gasho cumrada. Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.